Raayda Reer Cali ee beesha Garaha dega magaalada Mandheera ayaa maanta si wada jir ah ku qaaday siyaasi Aadan Cali Cabdiraxmaan Aadan Alqalam oo sanadkan u tartamaya kursiga deegaanka Neeboy ee bariga Mandheera. Raayda Reer Cali oo ay dhammaan ugaasyadooda ka soo qayb galeen kulanka maanta ayaa warbaahinta ka caddeeyay in ay si wada jir ah u qaadeen siyaasi Aadan Alqalam, iyagoo hiigsaday in asaga uu yahay siyaasiga keliyeeto oo Raayda Reer Caliga ka codsaday in ay u dhisaan kursiga deegaanka Neeboy.
Haddaan nahay Reer Cali oo reer Mandheera, walaalkayni Aadalqalam oo raba MCA ta Neboy waan qaadnay, labadii gacanaan ku qaadnay, maadaama walaalkay ninka ugu horreeyo oo hoos ka dhigtay oo noo yeeray, labadii gacan baan ku qaadnay. Waa qaadnay, waan la jirnaa, habeen waan la jir, dhaar waan la jirnaa, waan xambaarsannay. Marka walaalkaygii wuxuu rabaa inuu keetigaas lagu doorto uu rabaa. Waxaan rabnaa walaalkayni keetiga lagu doorto inay kii tolka iyo qaraabada anfaca noqdaan rabnaa.
Maanta waxaa noo yeeray Mheshimiwa Aadan Macalin Maxamed, ku magac dheer Aadan Alqalam, oo uu rabo inuu ka tartamo wardka Neeboy, Mandera County. Annaka beeshe Reer Cali ayuu noo yeertay. Ani khaasatan Suleymaan ahaan go'aankay waxaa weye waa qaaday, waa qaaday, waana dhisi doonaa insha Allah. Reer Calina waa qaadne.
Wuxuu sheegtay ninkaas inuu taagan yahay MC iyo Neboy inuu taagan yahay, macnaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo bishan 8aad soo socoto. Reerkan waxay soo afgartay, maadaama aanan jirin cid kale ka hormartay aynan jirin, waxay dhaheen hadduu Ilaahay kuu qadaro waan ku qaadnay baa yidhaahdeen. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay baa wax dhiibaa, waxii Ilaahay maarata ka soko. Reerka waxay dhaheen macnaa ninkaas waan soo dhoweynay, waan qaadnay baa yidhaahdeen.
Aadan Alqalam oo ay farxad ka muuqatay wejigiisa ayaa dhankiisa ugu mahadnaqay Raayda Reer Caliga sida wacan oo ay si wada jir ah ugu qaadeen in uu u tartamo kursiga deegaanka Neeboy, waxaana uu dhammaan beelaha kale ka codsaday in ay asaga u codeeyaan doorashada kursiga deegaanka Neeboy ee sanadkan.
Reer Cali oo Mandheera ku nool, mahad weyna idiin celi. Mahadkaas waad ku mudan tihiin, maxaa yeelay maanta yeeritaanka aan idinku soo yeeray aad laba gacmood igu qaadeen. Taas ayaan mahad idinku celinayaa. Wakhti walba, mar walba, siyaasadayni oo tiini iyo taydii waa isku mid tahay. Toljir Allah idinka dhigo, toljir Allah idinka dhigo. Waa idiin duceeyey, tolkina waa idiin duceeyeen. Waa mahad weyn Ilaahay loo naqo oo tolkila loo naqo. Mahaddaas ayaad mudan tihiin. Anigana maanta saf fiican baad ii qaadeen. Qaaditaanka aad ii qaadeen aad iyo aadaan anigu ugu faraxsanahay. Tolki dhan oo aniga ka dhashay aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin. Marka waa isla jirnaa, howsha way socotaa, hadda ay bilaawatay insha Allahu. Waxaan u malaynayaa, waxaan xusi haddana dhiibanayaa, daraadana xusi waa dhiibtay reer Mandheera oo qabiil walba. Ani cunugiin waay, macallinkiin baan ahaa. Mandheera 15 sano ayaan iskuulka soo dhigay. Waxaan hadda idinka tuugayaa, Ilaahay haddaas yidhaahdo, inaad reer Mandheera dhan hal cod igu dhistaan, maxaa yeele qof meel kale ka imaaday miihi. Waxaan ahay reer Mandheera, waxaana ku dhashay Buulapawa, weliba Buulapawa aan degan yahay. Marka walaalayaalow, codsigayd waxaa waaye, Ilaahay haddaa i siiyo waa mahad weyn, laakiin tulkan Soomaali dhan ayaan codsigaan u dhiibanayaa inaad i garab istaagtaan insha Allahu. Ayaa safwa sida cadaaladda ayaan idinku maamuli doona, Allah haddaa ii qadaro.
Aadan waxaa horey u soo qaaday Raayda Adoola oo uu asaga ka dhashay, waxaana uu maanta u soo gudbay Raayda Reer Caliga, waxaana sidaasi ugu dhammaaday kulamada dallada Tuuf, wuxuuna dhowaan codsigiisa u gudbin doonaa dallada Quraanyowa ee beesha Garaha dega bariga Mandheera. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.